Qaar ka mid a dadka Soomaaliyeed ee ganacsanayay in ka badan 30 sano ayaa waxa ay ka hadleen khibradda dhanka ganacsiga iyo faa'iidooyinka uu leeyahay. Haddaba dadkaasi waxaa ka mid a ninka ganacsanayay in ka badan 40 sano walxaha udgoon, kaasi oo ku sugan magaalada Muqdisho. Warbixin arrinkaasi la xiriirta waxaa noo diyaarisay wariyahayaga Ayaan Cusmaan Xirsi, waanatan.
Cabdi Ibraahim Cismaan waa 78 jir Soomaaliyeed. Waxa uu ku nool yahay gudaha magaalada Muqdisho. Waxa uu hayaa shaqo uu ka shaqaynayay muddo dhan 45 sano, sida uu noo sheegay mar aanu kula kulannay isagoo howl maalmeedkiisa shaqo ku guda jira. Waxa uu yidhi: "Maalinta oo dhan waan socdaa, fadhiga ma aqaano. Ilaa maalintan bilaabay ilaa maanta sidan aad aragtaan ayaanu socdaa." Cabdi Ibraahim waxa uu iibiyaa cadarka. Tan iyo wakhtigaasi ku darso ma aha meheradiisa mid fadhida, waxaa loo yaqaanaa suuqa wareega.
Inaan ku dhaqaaleen jecle. Okay, very good, very good. Waa lagaa gadaa walaal macaan, wax dhibaato ma laha, sibcsoreerani.
Bal aynu wada daawana idilahaantiinba isagoo ka sheekaynaya jadwalkiisa maalinlaha ee u dejisan ganacsigiisa.
12 sac markaan dukadaan guri ka baxaa, Bakaaraan laku tagaa. Bakaara waa ka shaqeyta, alaabaan ka qaataa, Siinaan laku tagaa, Siinaan ka baxa, haddana Suuq Bacaadaan laku tagaa, Suuq Bacaadaan ka soo shaqaystaa, waa soo lugeeyaa. Xilligaa hadda arkaysa Suuq Bacaadaan ka imid, Xamarweynaan ka shaqaysanaa, waa baxa 9 saacaan baxa, gurigeen laku tagaa, haddana ilaa iyo fiila beera mara, suuq beerta mara, waa sii shaqaysanaa, sii socona haddana.
Cabdi Ibraahim sidoo kale waxa uu xusuus geliyey inta ficiisa isagoo ka sheekeeyey cadaradii barisamaadkii uu iibin jiray kuwii ugu wanaagsanaa, islamarkaana wakhtigaasi loogu jeclaa.
Barfuun ilaa Flashback, Super Alef, Taxi Two, barfuun la jiri, One Man Show, Azaro, Jacoma, Alain Delon, Superman, Faranka One, barfuun la jiri Superman. Barfuuntaas Taxi Two, gaarigay taxigii awal ori jiray ayaa loo magac daray Taxi Two la yidhahaa. One Man Show sambal bay keeneen, One Man Show la yaqaana ma jiro. Sambal bay keeneen, Taxi Two mala, barfuuntii la yaqaana ma jiraan. Barfuun waxaa rabay barfuun oo yacni dowladahan lagu sameeyo oo sandaqadaha lagu sameeyo ayaa la keenay oo jimjaam ah.
Waxa uu sidoo kale ka waramayaa in aanu saameyn ganacsigiisa ku yeelan colaadihii guud ahaan geyiga Soomaalida ka dhacay.
Maalinba shaqadee aniga ma joogsanan. Intaan burburka la joogay waa iska ganacsi jiray, mudlakaa iskala socon jiray. Laakiin inkastoo barfuuntii hore aan la arkeenin oo wixii hore aan la arkeenin, barfuuno kalea la keenay oo ku bedelay, kuwii aan sii ganacsanaa. Wax dhib kuma, carruurta waa ku korsanay, anigu dhib kuma qabno. Waan ka quudanaa, waan maaragtay ka cabnaa, waan ka cuntaynaa, waan ka qabaysanaa, dhib buu ku qabno.
Mar aanu wax ka weydiinay dhanka dhaqaalaha barisamaadkii iyo imika farqiga u dhexeeya ayaa waxa uu yidhi sidan.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Kharashka maanta isoo galay ka maanta isoo gali jiray ka maanta ayaa aad iyo aad iyo aad 100%, 100% kan maanta ii wanaagsan.
Maxay tahay markaa farqiga u dhexeeya? Maxay tahay sababta?
Wallaahi farqa weynaa u dhexeeya. Maalintaas kumiyaan qaadi jiray, maantana dollar baan qaataa.
Markaa dollar iyo kumik marka isku mid maaha leedahay?
Lacag Soomaaliya hataa waa ku yarta, dollar baan wax ku iibinaa maanta. Maantaasna kumi ayaan ku iibin jirnay iyo taano laba kumi shilin aan wax iibsi jiray maalinteeda. Maanta shilinkii ma hayno, dollarkii ma hayno, kumadii ma hayno, boqolkii kuma, boqolkii shilin ma hayno. Maanta dollar baa noola xisaabtama, kana kasoo iibina dollar baa noola xisaabtama, aniguna dollar baan ku iibinaa. Ay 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 ay, Cabdalle, Cabdalle, waa haya, waa haya, warwaaka warya Cabdallah.
Ayaan Cismaan Xirsi, Somali Cable, magaalada Muqdisho.